Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood caalamka ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, waxaad ku soo dhawaataan Qoraansi Media. Warbixinteennu waxa ay tilmaamaysaa, daawadayaal, tibaaxaysa oo ay tilmaamaysaa Xasan Sheekh Maxamuud ceeb dartiisa waxa uu ku dul ooyey beesha caalamka. Waxa uu leeyahay beesha caalamka iyo badbaadiya. Waxa uu leeyahay beesha caalamka ceebteeda astura, maxaa yeelay dhacdooyin waaweyn ayaa dalkii ka dhacay, taa oo argagax ku noqotay cid walba oo la socotay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Soomaaliya siyaasaddeeda meel xun ayay maraysaa, daawadayaal. Soomaaliya siyaasaddeeda marxalad culus ayaa taagan. Ceebtan Xasan uu ku dul dhacayna maxay tahay? Maxaa xilligan ku soo beegay ceebaha kala duwan ee Xasan dul hoganaya? Iyaduna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaan eegi doonaa warbixinno kala duwan oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa beesha caalamka xilligan maxay damacsan tahay, inay tillaabo noocee ah ay qaado, mayay doonaysaa mise waxay doonaysaa inay weli sii fiirsato waxyaabaha dalka ka socda, iyadoo warar kala duwanna ay kasoo baxayaan Maraykanka oo qaatay tillaabooyin cadcad, iyadoo welibana go'aamadaasi ay tahay go'aamo waaweyn. Waxaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaahay raalle ka noqdo qeybaha dambe ee muuqaalka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Farmaajo ayaa arrinkan isaguna aad iyo aad ugu walaacsan xaaladda dalka uu taagan yahay. Xasanna si uu ceebtan isaga badbaadiyo tillaabooyin dhowr ah ayuu qaaday, tillaabooyin dhowr ah ayuu Xasan qaaday. Xasanna damaciisa hadda waa ka weyn yahay damacyadii hore. Ceeb ayuu dalka dhexdeeda uu ka taagan yahay. Dalkii waa ceeboobay, siyaasiyiintii waa ceeboobeen. Shirkii Xalana ka socdana iyaduna faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya. Ma sii socon doonaa shirkaasi in siyaasiyiinta Soomaaliyeed laisugu keeno halkaas iyo Ugandana? Iyaduna suurtagal ma tahay in shir nabadeed oo ka madax bannaan ummadda Soomaaliyeed lagu qabtay meel ka baxsan Soomaaliya in la qorsheynayo? Iyaduna ma la socotaan? Marxalad culus inay taagan tahayna ma la socotaan? Siyaasiyiintiina way shirayaan. Waxay ka shirayaan ayaa ah sidii ay Xasan dalka ugu badbaadin lahaayeen, waa sida iyagu ay dhahayaan. Laakiinse iyaguna waxay codsanayaan oo beesha caalamka ka codsanayaan arrimo waaweyn oo ku saabsan xitaa in beesha caalamka gebi ahaanba lagu wareejiyo amniga dalka. Iyaduna arrinkaa faahfaahino dheeraada iyo warar dheeraada ayaa kasoo baxaya. Warar kale waxa ay kasoo baxayaan xaalka guud ee dalka oo khatar weyn markan ku jira. Dalkii khatar cadiim ayuu ku jiraa markan. Dalkii waxa uu ku jiraa xaalad aad iyo aad u adag. Badbaadinta dalkan yaa uu istaagi doonaa? Sidoo kale dalkan in marxaladan laga badbaadiyo waxa uu u baahan yahay fikir iyo dadaal iyo soo jeed dheer ah. Maantay siyaasiyiintanna dalka waxay ku rideen ceeb, waxay ku rideen fadeexo, waxa ay ku rideen wax uusan hadalka qaban karin. Xasanna damaciisa waxay tahay in dalka uu gacantiisa ku burburo. Faahfaahintu way dambaysaa, ha iga degdegin. Faahfaahintu gadaal ayay jirtaa, daawadayaal, ha iga degdegin, ha iga degdegin saaxiibayaal. Mar kastana la soco marxaladaha kala duwan ee halkan iyo wararka halkan aan ku baahino. Mar walbana waxaa waajib kugu ah muuqaalkii kusoo gaaraa inaad like ku qabato, adiga milyan like aad siisaan akhyaartana daawata. Waxaa Ilaahay mahadiis ah maalmihii ugu dambeeyey waxaana daawaday bilihii ugu dambeeyey 13 milyan oo qof. Marka waa waxay ku tusaysaa dadku inay mar walba jecel yihiin inay nala joogaan ilaa dhammaadka muuqaalka, sidoo kale ay yihiin kuwana taageera. Waad ku mahadsantihiin shacabka muslimiinta ee Soomaaliyeed. Labadaas arrin mar walba kow iyo labaha ku ahaato. Qofka walaalkaa muslimnimo iyo mu'minnimo ku xiriiri oo Ilaahay amarkaa ku siiyey. Marka xigtana waa Soomaalinimo. Meel looga boodayo ma lahan, meel loogu dhaqaaqayana ma lahan. Soo dhawaada daawadayaal, mar kasta iyo xilli walbana warkan degdega ah ayaan idinla wadaagaynaa. Saaxiibayaal, sida aad horay u maqasheenba, Xasan waa ceeboobay. Xasanna saluug dartiisa waxa uu taagan yahay xafiisyadii beesha caalamka. Shalay iyo daraad iyo maalmihii ugu dambeeyey erge isaga ka socday ayaa lagu waramayaa inay tegayeen xafiisyada beesha caalamka oo ugu horeeya xafiiska Maraykanka, xafiiska UK iyo xafiiska Midowga Yurub ee Xalana ku yaala. Waxa uu ka codsanayay inaysan guurin, oo maxaa yeelay hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in beesha caalamka gebi ahaanba ay qorshaysteen inay iskaga guuraan dalka.
Markii ay arkeen marxaladda dalkan uu ku jiro, ceebta uu dalkan taagan yahay, ceebta ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed dalkan geliyeen, fadeexadda taagan, mushkiladda taagan markay arkeen, waxay qorshaysteen in gebi ahaanba ay dalka isaga baxaan. Xasanna waxa uu leeyahay: "Walaalayaal, ha iga tegina. Saaxiibayaal, ha iga tegina. Haddaad iga tagtaan, lacagtan daldashada ah oo dalkan Soomaaliyeed cid igala xisaabtamaysa aysan jirin ayaa iga burburaysa. Ha iga tegina." Beesha caalamku qorshahoodu waxa uu yahay inay dib u bilaabaan inay saldhigyo iyo sidoo kale saldhigyo military ay ka samaystaan meelo ka baxsan Soomaaliya, oo hadda waxaa socda abaabul ay Maraykanka ku doonayaan in saldhigyo waaweyn ay ka dhistaan magaalada Kismaayo ee hadda gacanta ugu jirta Axmed Madoobaha aad taqaanaan. Maraykanka ayaa qaadaya tillaabooyin dhabarjab ah, waxaana taas ay ku doonayaan ayaa ah inay dhiirigeliyaan in maamulada qaar ay noqdaan dowlado gaar ah. Beesha caalamka iyo wadamada caalamka waxaa dan ugu jirtaa inay arkaan hogaamiye magaalada Kismaayo haysta, hogaamiye magaalada Jilib haysta, hogaamiye Kamsuuma haysta, hogaamiye Puntland haysta, hogaamiye Somaliland haysta, hogaamiye Burco haysta, lagu leeyahay waa madaxweyne. Sidaa ayay doonayaan, maxaa yeelay bajetkaa sii badanaya, dhuuqdhuuqaa sii badanaya, lacagihiyaa sii badanaya, wax badan oo badan ayaa badanaya. Laakiinse haddii waxa weeyaan sidaa laysaga aamuso, ummaddan waa midoobaysaa. Ummadda Soomaaliyeed ma isdagaalsana, laakiinse xoogaa waxay moodaan. Maogtiin horta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yiri: "Sideedaba qabyaaladda ka fogaada, waa qurune"? Mararka qaarna Nabiga markuu arko asxaabtiisa qaar oo xoogaa isku kaftaminaya qabyaalad, waa caroon jiray. Welibana wuxuu dhihi jiray, macnaha meeshii ugu dambeysay heer asxaabtu ay isdhahaan: "Cadaabtii maa geli doontaanoo?" Waad ogtihiin rasuulka Ilaahay ciddii afka ku taagtaa, ciddii waxa weeyaan rasuulka Ilaahay shaki gelisaa wararkiisa, waxa weeyaan gebi ahaanba waa u dhammaatay. Marka mar kasta oo aad maqashaan Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdulmudalib ayaa sidaa yidhi, waxaa waajib kugu ah samicnaa wa adacnaa inaad tiraahdo. Qofka mu'minkaana sidaa lagu yaqaanaa. Marka waxa weeyaan si walba markaad fiiriso iyo xaal walbo hadda taagan, ummadii marka in la kala jibiyo ayaa la doonayaa. Ceebo iyo fadeexod ayaa dhexda laga geliyey. Wadamo shisheeye ayaa dadkii waxa waaye markii ay arkeen waay mogtahay wadamadan in ay macnaha danahooda dalka ka fushtaan, waxay timaadaa markii adiga laga arko. Maamahayana waa jirtay oo arrimaha ka soo aruuray oo qofka ishiisa laga arko ayaa waxa weeyaan lasoo maagaa, wax noocaas oo kale ayay ahayd. Marka hadda waxaa muuqata in Maraykanka iyo wadamadii UK ay diyaar u yihiin inay saldhigyo ka samaystaan Somaliland iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland. Arrinkaasi madaxda hadda arrimahaasi ku howlan ee Axmed Madoobe iyo Denina aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxay ku leeyihiin dalkan badbaadinaynaa. Dalkii ay badbaadinayaan ama ciddii ay ka badbaadinayaan waa ciddii shalay ay doorteen oo saaxiibka ay ahaayeen oo shaahi ay wada cabayeen, iyadoo weliba ay ku hadaaqayeen "Farmaajo ayaan dalka ka badbaadinay." Waa Farmaajihii la yaqaanay oo dalkan markii uu ka tegayey dokumentariyo markhaatiyaal aan anigu ka ahay uu ku wareejiyey Xasan, yiri: "Ciidanka waa inta, dowladnimada gawaarida aan waxawaaye ku helay waa inta, intaasna Xasan oo la wareeg." Xasanna waxa uu isaga bilaabay inuu hubeeyo oo uu weliba waxa weeyaan uu u hiiliyo qabiilkiisa. Meel ay diinta kaga qoran tahayna ma lahan, meel qaanuun iyo sharci ay kaga qoran tahay ma lahan in qabyaalad aad qof ugu adeegto. Qarannimada Soomaaliyeed waa kaalinta labaad, kaalinta labaad, kaalinta koowaadna waxaa ku jira diinta iyo sidoo kale arrimaha ay ku amartay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala waxau yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa." Marka ummadda Soomaaliyeed ee mu'minka ah Ilaahay rumeeyey waa walaalo. Marka walaalnimadaas adiga haddaa burburinayso oo qayaali aad ku burburinayso, siyaasiyiinna ay banaanka noo taagan yihiin oo burbur ay wadaan, shirqoollo ay wadaan, oo afka waxa weeyaan ay dalkii u gelinayaan meel xun, dalkiina uu marxalad adag taagan yahay, waa nasiib darro weyn oo dalkeena ku dhacday. Waa nasiib darro weyn oo dalkeenna ku dhacday. Xasanna waxa weeyaan markii uu dalkan qabtay, dad badan ayaa dalkii isaga cararay, macluul badan ayaa dalkii uu dhexda kaga jiraa, baahi badan ayaa jirta, ceeb badan ayaa jira, dhibaatooyin kala duwan ayaa jira dalkii oo dhanna. Waxyaabaha hadda taagan Waxay u muuqdaan inuu yahay waxyaabo aan loo dulqaadan karin, siyaasado xun oo isdiidan, marxalado xun oo welibana aad iyo aad u dhabar jibinaya ummaddan. Ummaddii Soomaaliyeedna waa bislaatay, waa bislaatay wallahi. Marxalad quusay ku taagan yihiin, dalkii inay isaga cararaan ay taagan yihiin. Maxaa yeelay meel laga badbaadiyey ma laha. Ummaddan waa la qarxiyey, waa la lalaayey, qabiil qabiila loo laayey, iyagaa la isku diray. Mar koox waxaa oo cimaamado wadataa waxaa laleeyahay haye cajilkan u daara, mar mooryaana soo socota, mar tuugaa soo socota, nooc walbaa loo baabi'iyey. Cid badbaadinaysa ma lahan. Iskuulaadkii iyo goobihii waxbarasho ee dalkan laga badbaadin lahaa ee aqoonta iyo aragtida fog, mogtahay jiil ama wadan waxaa badbaadiyaa jiil cusub. Jiilkeeni cusub waxba ka bixi la'ayay inay saan dhahaan, inay saas dhahaan, inay saan dhahaan, muuqaalna ay iska duubaan bes. Waxbarashadii iyo cilmigii niiko iyo fasahaad ayay noqotay. Madaaristeennii qur-aanka lagu dhigayana iyaguna waxa weeyaan way dadaaleen, horta wax badan ayay ku dadaaleen, wax badanna waa sameeyeen. Laakiin labada cilmiyo diini iyo maadi markii laysku daro waa huwa atomic bomb ayaa kasoo dhalanaya. Qof labada ka diyaarsan ayaa imaanaya oo beenna loo sheegi karin, la dhihi karinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaama hadlin. Ilaahay nooc walbuu kaaga hadlay, amar walbuu ku siiyey. Haddaa adeecaysana aday kuu taallaa, haddaa caasiyanaysana aday kuu taallaa. Horey baa Ilaahay u yidhi innaa hadaynaahu sabiila. Ummadan waxaa isku daynay, ma ahan isku day xataa, waaba hadaynaba, wadadii saxneed aan ku aadinay, imaa shaakiran wa imaa kafuura. Qofka wuxuu noqonayaa nin mahdiyey oo islaamnimada iyo mu'minnimada iyo sarraynta Ilaahay ku mahdiyey iyo abaalku Ilaahay u galay, iyo nin gaaloobay oo arrinkaa dhahay Ilaahay xukun nooma haysid, annagaa odayaal ah, arrimahan xukunkeeda naqaana. Labadaasa loo kala baxay. Marka waxa weeyaan aakhira lagu kala bixi doonaa insha Allah, oo aana ahayn dadku siday u malaynayaan maalin dheer, waa maalin dhici doonta iyadoo waxa weeyaan hadda sidan aan idinla hadlayo, xaalkoo degan, ganacsigoo socda, maalinkaasaa hal mar amarkii Raxmaanka imaanaya, maalinkaasaa la kala bixi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa daawadayaal, saaxiibadeyda caalamka meel kasta oo aad ka joogtaan, in 1 milyan like qubataan, 1 milyan oo share-na aad siisaan, sidoo kale muuqaalkan aad fogeysaan. Taliyo kulan dambana waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaan.